Nidaamkan federaalka Soomaaliya ee loo sameeyey waxaa loogu talagalay in godka lagu sii ridaba. Dhibkii Soomaaliya haystay mid ka weyn baa dusha laga saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti habboon ayaan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo foolka foola aan ula yeelanayo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Waraysiga waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya iyo weliba khatarta ugu weyn hadda Soomaaliya ka hor gudboon maxay tahay, xalkana muxuu yahay. Arrimaha ayaan waraysiga kaga hadli doonaa, arrimaha hadda jira iyo guud ahaan caqabado soo jireen ah oo muddadii 30-ka sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ka taagneyd ayaan barnaamijka kaga hadli doonaa. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan waraysiga aan kusoo dhaweeyo Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Professor, inoo soo dhawow.
Waa dhow walaal, waa dhow.
Aad baad umahadsantahay, Professor. Soomaaliya dhibaatooyin iyo caqabado fara badan baa ka jira. Caqabadaha hadda ugu waaweyn ee Soomaaliya ku horgudboon maxay yihiin?
Soomaaliya, bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waxaan u malaynayaa shan arrimood hadday xal u hesho oo runtii burburinaya qaranka Soomaaliya oo national security threat ah, hadday xal u hesho inay Soomaaliya micnaha ay ka yani dib ugu noqon doonto yani Soomaalidii la yaqaanay, caalamka laga yaqaanay. Shanta arrimood oo caqabooyin caqaba oo Soomaaliya maanta haysta oo national security threat waxa weeyaan, midda ugu horeysa waxaa weeye federalism weeyaan, federalism ama nidaamkan federaalka ah. Nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay wax dadka Soomaaliyeed ka imaaday ma ahayn. Waxay wax nidaam kor looga keenay buu ahaa.
Waa gartay. Ku door hal mar, Professor, noo guud mar, kadibna faahfaahinta qodobadaas waan usoo laaban doonaa.
Shanta qodob waxaa weeyaan waa nidaamka federaalka Soomaaliya ay qaadatay waa national security threat.
Kow.
Labo, secessionist, dadkan hadda yani elitekan, political elite ee wadanka goynaya ee hadda ka taliya gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee dalka gooyey, ayagana waa threat kale weeyaan.
Waa gartay, waa khatar dhanka ammaanka qaran Soomaaliya.
Amniga National security threat waxaa weeyaan ammaanka qaranka ay halis ku yihiin.
Laba.
Mid saddexaad waxaa weeyaan nidaamkan clanismka ama jifajifada ah ee qof kasta micnaha yani ama qabiilka wax loo yaqaano waa national security threat waaye. Runtii dhibaato ku haya. Midda afraad waxaa weeyaan yani extremist ideology-ga jira, maaragtay nimankan yani oo micnaha yani afkaartan xag jirka ah wata, ayagana wadanka haadaan bay ka tuurayaan oo waa national security threat.
Afkaarta mayalka adag. Waa gartay.
Midda shanaad waa Ethiopia, qooyadana kusoo biirtay inay noqoto national security threat. Bal hal hal aan soo qaada anoo soo koobaya.
Waa gartay. Intaadan faahfaahintaan u gudbin, waxaan rabaa khatarahan aad shanta aad sheegtay ee Soomaaliya hadda ku horgudboon oo aad nambarka afaraad waxaad geysay arrimaha ku saabsan fikradahan xag jirka marka.
Siday u kala horeeyaan oo ma kala khatarsana.
Waa gartay.
Macnaha waxaan dhahay shantan arrimood khatar ku haysa.
Marka faahfaahintaan u galna.
Yani Shantoodaba haddaad fiirisid, haddii laba la xaliya, laba midba hal buu xalinayaa.
Waa gartay.
Haddii la xaliyo arrintan micnaha yani oo secessionista, dadkan yani wadanka goynayo, haddii xal loo helo, Ethiopia waa xalismaysaa.
Waa gartay. Marka halka intaan u gudbin aan ku laabana marka faahfaahintii nidaamka federaalka, khatarta ee Soomaaliya ammaankeeda uu ku yahay haddaan na dareensiiso.
Aan Horta Soomaaliya nooca federaal ay qaadatay ilaa hadda lama garanayo. Ma confederation ay tahay ma ay qaadatay lama yaqaano. Ma devolved system of governance Kenya ka jira ay qaadatay lama garanayo. Ma Nigerian federalism system of Nigeria oo hadda ka jiro ma ay qaadatay lama garanayo. Ma federaalka micnaha hadda ka jira US ka jira oo mid bay qaadatay lama garanayo. Hadda mithaal markaan soo qaato inay national security threat aan kuu sheegayaa. Ninka maanta governor ka ah Adamawa State ama Borno State ama Lagos State governor ka ah, maanta ma oran karayaa madaxweynaha wadanka yani Jamhuuriyadda Nigeria Bola Tinubu maanta ma imaan karaa Lagos? Ma dhihi karaa? Hadduu dhaha xabsi wuu gelaya, sooma? Sida Deni u dhahay, yani xiriirkan u gooyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, ma dhihi karaa maanta Adamawa State ninka maanta madaxweynaha ka ah ama governor ka ah ma oran karaa dowladda dhexe ayaan xiriirka u gooyey? Ma oran karaa.
Nidaamkaas governor Kenyan waan isticmaalnaa oo
So governor maanta, ninka maanta Wajir governor ka ah, hadduu yidhaha marka madaxweyne Ruto ma imaan kara Wajeer, subaxda ku xigta asagoo micnaha baangad lagu jibiyey ayaa Nairobi lagu soo dejinayaa. Waa yacni nidaamkan devolved system of government Soomaaliya ka jiray, Botswana ka jira, Soomaaliya may qaadanin.
Nidaamkan micnaha federaalka ee ka jira wadanka la ii sheeg muxuu ahaa Nigeria ma ay qaadanin. Confederationkan ka jira Switzerland ka jira ma ahan oo waa confederation maaha, waxay yihiin lama garanaye. Marka taas waan kuleeyahay waa national security threat waan kuleeyahay, amniga qarankii halis ku yihiinba. Maxaa yeelay Deni maanta inuu dhaho xiriirkan u gooyo dowladda dhexe, yani waxa weeyaan arrintaas naftigeeda treason maartay, treason weeyaan. Marka federaalka Soomaaliya ay qaadatay waa mid bohol Soomaalida ka tuuraya, isla markaa waa nidaam oo micnaha kor looga keenay weeyaan. Nidaam Soomaalida intay ka fadhiistay oo micnaha ay ka dooday oo micnaha ay la fagurtay ma ahayn. Dadkii Soomaalida micnaha markii nidaamkan markii la sameynayna, dadkii Soomaalida wax bartay qaar wadankay ka baxeen, qaar waa la laayay, qaar ilaa hadda la bacsanayaa. Marka yani si oo micnaha oo national debate laguma doodin qaabka uu qaadanayay dastuurkii micnaha Soomaaliya ee 1960 62 la ansixiyey ee Raas Kamboni ilaa Raas Cansayr inta u dhacaysa loo codeeyey, ilaa hadda cid laashay lama garanayo, cid laashay lama garanayo.
Laakiin professor, dad baa ku doodi kara nidaamka federaalka marka la keenay iyo doodiis markay socotay, xaaladda amni ee Soomaaliya ka jirtay ma suurtagal kama dhigaynin in dadweynihii lagula laabto, waxyaabaha loo keenayna miiska loo saaro si ay fikraddii aragtay ay uga dhiibtaan?
Nidaamkan federaalka Soomaaliya ee loo sameeyey waxaa loogu talagalay in god kale lagu sii ridaba. Dhibkii Soomaaliya haystay mid ka weyn baa dusha laga saaray. Dadka dejiyey nidaamkan federaalka Soomaaliya uu keenay ugumay talagelin Soomaaliya inay degtaba, Soomaaliya inay degto oo stable nation ay noqoto, wadan degan oo stable inuu noqdo maba ugu talagelinba. Waxaa loogu talagalay in Soomaalida micnaha meesha ay joogtay meel ku xun la gaarsiiye. Maantana waa tee maanta Soomaaliya lasu keeni laayahay oo ninka micnaha yani qof kasta ay ku qasbeen tuuladiisa inuu calan ka taaga, calan isagu leeyahay samaystaa oo 20 calan ay Soomaalida ay samaysatay, oo xataa qabiilo waxaad arkaysaa xataa aan dhul xukumaynin oo calan samaysanaya aad arkaysaa. Macnaheed waxa weeyaan waa nidaam loogu talagalay ummadda Soomaaliya lagu kala fogay loogu talagalay. Waa nidaam waxa weeyaan loogu talagalay ummadda Soomaaliya haadaan loogu turo loogu talagalay weeyaan. Isagaaba national security threat aan ku leeyahay.
Laakiin dhanka Soomaaliya marka la eego, dowladda iyo madaxda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta arrimaha laga hadlaya ee hortabinta u leh kuma jira arrimahan haddaan ka hadlayno oo ah nidaamkan federaalka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada iyo dalka Soomaaliyeed. Sababtu maxay tahay?
Dadka madaxda ee Soomaalida ee imanka horbooda ee political elite-ka ah ayaaba qeyb ka ah dhibka maanta Soomaaliya haystaa. Waxa weeye waa madax lagu soo sameeyey laboratory lagu soo sameeyey weeyaan, oo micnaha yani dadkii wadanka Soomaaliya cadowga ku ahaa ay micnaha ka dambeeyeen ay meesha imaadaanba. Tusaalaan kuu soo qaadayaa 25-kii sano ugu dambeeyey wadanka Ethiopia markaan tusaale soo qaatay, qof kasta oo Soomaaliya oo noqonaya DC ama noqonaya yani head of yani professional yani ama noqonaya yani federal yani head of state noqonaya, yani maamul goboleedyada madax ka noqonaya, ama baarlamaanka galaya ama galaya muxuu ay sheegay dowladda galaya, ayaga Addis Ababa go'aan ka gaari jirtay. Yani madaxdan waa madax ummadda Soomaaliyeed loo keenay, sida federaalka loogu keenay ayaa madaxdan loogu sameeyaa. Madax ummadda Soomaaliyeed oo codaysay oo intii ka fadhiistay cod loo qaaday ma ahayn. Waa madax dad shicibkan cadow ku ah ay keeneen waay ay keeneen badankood taas weeyaan. Waana sababta keentay in Soomaaliya madaxeeda iyo majibhada la isku xiro waa oo la geliyay micnaha waxa weeyaan yani mugdi aysan haba yaraatee ayna ka bixi karaynin. Marka madaxda naftikooda qayb ka ahba dhibka.
Marka hadda dhibka Soomaaliya ka jira sida lanoo tusay aan u aragno ay dowladda iyo dadka kale siyaasiyiinta dhaliilsan tahay wadaan waxay tahay khatarta dhanka ammaanka ka imaanaya Al-Shabaab. Taas ayaa dadaal fara badana lagu bixiyaa. Marka waxaan u fahmay taladaada ama mowqifkaaga in taa laga horeeyo oo kowda hore arrinkan nidaamkan federaalka xal loo hela mase?
Walaal, shanta arrimood waa kala qatarsan yihiin. Ooday see u kala saraysaa loo kala qaadaa.
Ko.
Horta markuu horeysa nidaamkan federaalka horta wadankaa ka baxa. Labo, taasna waxaa ka saari kara hoggaan fiican ka saari kara, hoggaan aragti fog leh, mission leh, vision leh ayaa ka Soomaaliya maanta dhib ka saari kara. Qabiiladan hadda calaamada loo sameeyey, qabiiladan calaamada loo sameeyey ee iminka jira waxa weeyaan waa qabiilo loogu talagalay inay qaarkood qaar kale ay bahdilaan, qaarkood qaar kale inay madaxa ugu joogsadaan, qaarkood qaar kale inaysan kicin ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan wax loogu talagalay in lagu dilo Soomaalinimada lagu dilo.
Laakiin qabiil walba calan uu leeyahay hadda.
Waxa waa assumption weeyaan, waa psychological war. Nin baa laga dhaadhiciyay inuu minority yahay, kalena waxaa laga dhaadhiciyay inuu majority yahay laga dhaadhiciyey.
Without any scientific proof. Midda labaad,
Qabyaaladii.
Qabyaaladu Soomaalida waxa weeyaan afar shay, macnaha afar xilli. Afar xilli ee Soomaalida ay qabyaaladda iska dhaaftay. Afartii xillina Soomaalida waxay gaartay meel adduunyada wax ka bedeshay. Xilli wuxuu ahaa xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo runtii la dagaalamayay nimanka gumaystaha. Xilligaas Soomaalida qabyaaladdu meel bay iska dhigeen. Adduunyadana waxay u muujiyeen inay mujtamac jira inay yihiin, waxayna ku qasbeen gumaystihii Soomaaliya kusoo duulay inuu Soomaaliya uu ka baxa. Midda labaad xilligii SYL weeyaan, dhalinyar yaran wax baranin oo runtii yani waxa weeyaan aqoon hoose leh, laakiin nationalist ah oo runtii qabiil intay ka tageen isu imaaday ayaa dalkii mideeyey. Taasna waxaa Soomaalidu xornimay ku heshay, gumaysta heryada gumaysta ay isaga tuureen. Tan saddexaad waxa weeyaan xilligii uu xukumayay Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Labadaa nin, laba nin oo waxay nationalist ay ahaayeen oo runtii qabyaaladan aad ugu dheerayn, ayagana wadanka horumar bay gaarsiiyeen. Xilliga afraad waa xilligii dhalinyarada militariga ee dalka xukumayeen, Major General Maxamed Siyaad Barre markuu xukunka qabtay, weliba aan dhaha intuu shirka ku dhicin ka hor, wixii ka horreeyey, dalka wuxuu gaarsiiyey meel cajiib loo gaarsiiyey. Marka afarta shay, afarta xilli oo Soomaalida ay qabyaaladda ka tagtay, afarta cirkay galeen. Marka qabyaaladdu waxa weeye way ragaadisay Soomaalida, way ragaadisay. Tusaale ka soo qaad, tusaalaan ku soo qaadaya. Waxaa la asaa nimankan yani political elite-ka waqooyiga ka jira, waxay samaysteen nidaam la yidhaha Somaliland. Ayagaa samaystay. Adduunkana ma aqoonsana, yani African Union ma aqoonsana, ma aqoonsana, micnaha waxaa weeye yani United Nations ma aqoonsana. Waa dad elite ah oo fallaaga ah soo imaaday oo magaca la baxay. Haddana markaad eegtid beesha dhexe, waxaan ahayn xukun qaban kara ma laha.
Waa garta. Midaas waxaan ugu imaan doonaa qaybtan khatarta ka imaanaysa gooni goosadka ee arrinta qabiilkii.
Qabiilkaan ku wadaa, qabiilkaan ku wadaaba. Puntland imaw, hal jifo oo Soomaaliya kamid ah xukun isku bedelaya, despite ay jifooyin badan oo Soomaaliya meesha ay degan yihiin. Waxaad u imaanaysaa Galmudug, hal jifo keliya loogu talagalay inay qabataba, jifooyin kale oo meesha degan xataa ma haweysanaya inay noqdaan madaxweyne. South West State of Somalia, Digil Mirifle ma hal qola haddii la hadda xukunka hay, kuwa kale ilaa hadda looma ogolo, ilaa hadda ma imanayaan.
Dadka xukunka qabanaya.
Aan dhamay, aan dhamay adare macniinkaada. Hirshabelle waa mid laba jifa isku bedelaysa. Jubbaland laba jifo Soomaaliya isku bedelaysa, ayadoo mar Jubbaland ay degan yihiin qabaayilo badan oo Soomaaliya ay degan yihiin. Marka maxay marka kaga duwan yihiin marka Siyaad Barre? Marka Siyaad Barre eedeynayaan oo Siyaad Barre ragga asaga ku xiga kulli rag asaga la jifa ma ahayn. Cali Samatar isku jif may ahaayeen? Maya. Ismaaciil Cabdi isku jifay ahaayeen? Maya. Ninka la yidhaahdo Xuseen Kulmiye Afrax ma isku jifay ahaayeen? Maya. Marka ragga Axmed Salmaan Dafle ma isku jifay ahaayeen? Maya. Haddana yani waxa weeyaan yani markaad fiirisid maamul goboleedyada abuurmay, ayagaaba dictatorshipka yani qayb ka ahba, oo runtii yani waxay qayb ka yihiin, yani waxay ka xun yihiin dhalinyarada militariga eedeyn, ayagaa ka liita. Marka qabiiladan hadda calaamada loo sameeyey, qabiiladan calaamada loo sameeyey ee iminka jira, waxa weeyaan waa qabiilo loogu talagalay inay qaarkood qaar kale ay bahdilaan, qaarkood qaar kale inay madaxa ugu joogsadaan, qaarkood qaar kale inaysan kicin ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan wax loogu talagalay in lagu dilo Soomaalinimada lagu dilo.
Laakiin qabiil walba calan uu leeyahay hadda.
Kii xataa aan dhul lahayn calan samaystay. Waxaan waa wax Soomaalida la geliyo, waa barnaamij Soomaalida la geliyo weeyaan, oo dalkoodii iyo ummadoodii lagu dhexla wareejinaya.
Yaa wad?
Oo ay ka soo shaqeeyeen dad Soomaalida cadow ku ah oo ajaanib ah ay ka soo shaqeeyeen.
Ma magac dhawi kartaa?
Maxaa magacna? Waa wax la wada ogyahay. Reer galbeedka ka mid ah, reer galbeedka ka mid ah oo doonaya Soomaalida inay isku diraan, isbahdilaan, islaayaan, si marka ay macna u boobaan, resourcekooda u boobaan. Reer galbeedka ka mid ah.
Waa gartay, Professor. Arrimahan aad sheegtay gobolada kala duwan iyo dadka maamulka haya, soo laisma dhihi karaa reer walba halka uu isaga ku tiro badan yahay dadka kale xukunka wuu uga dhow yahay?
Fiiri.
Taasayna ku imaaday.
Fiiri, doorasho cod iyo qof maa dhacaysa?
Maya.
Selection academy meesha yaa tira koobay ummadda Soomaali oo lahaa jifadan jifadan ka badan?
Laakiin dadka way Say u
Ma haysa. Adeer, fiiri, waxaan fiiri, markaan hadlayna si scientific aan u hadalnaa. Yaa ku dhahay jifadan jifadan ka badan? Madaa tirikoobay? Ma tirikoob saxaa jira oo ummadda inta la tirikoobay? Ma jiro. Waxa waa assumption weeyaan.
Waa psychological war. Nin baa laga dhaadhiciyay inuu minority yahay, kalna waxaa laga dhaadhiciyay inuu majority yahay, laga dhaadhiciyey without any scientific proof, without any scientific, yani, fact ma laha.
Waa gartay.
Scientifically proven ma aha. Maku dhadkaygi.
Sidaa.
Waxaana marka waa wax loogu talagalay ummad Soomaaliyeed in madaxooda iyo majmahooda la isku xira, haba yaratee aysan dowladnimo helin.
Waa gartay. Professor, afar waqti oo aada muhiim u ah oo taariikh hore oo qabiilka markaa laga gudbay, horumar Soomaaliya ay ku gaartay aad nooga sheekeysay. Maxaa noo diiday marka inaan cashar aan ka barano waqtigaasi, sidii waqtigaasba qabiilka la isaga daayay haddana aan uga harno?
Waxaa jira ururo oo macnaha dowladda ajaanib ah oo weliba u badan reer galbeedku badan iyo NGO waxaa jira national non governmental organization, NGO ka shaqaynayo, ku howlan Soomaalida inay haba yaraata inay midoobin. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku taallaa meel strategy ku taallaa caalamka. Strategic meesha ay ku taalla resource badan way leedahay. Waxaa loogu talagalay marka in la gurto badahooda, hadda kalluun laga qaadan la guranayaa, sunta lagu shubayaa, wax kasta lagu sameynaya. Dhulka xataa way guranayaan, macdanta la guranaya. Meelaha hadda yani gobolka Puntland leeyahay, meelahaas waxaa jira mining, yani waxaa la waaye Macdan baa laga guranayaa.
Macdan.
Marka waxaa loogu talagalay inay chaotic ahaadaan oo macnaha aysan isu imaan, isnacladaan, si marka yani khayraadkooda loo gurto. Hadafku waa intaa keliya weyaan, hadafku waa intaa keliya. Waa sidaa DRC Congo ka taagan.
Marka
Maxaa hadda Suudaan maxaa loo burburiyey? Suudaan maxaa loo burburiyey? Resourcekooda loo burburiyey.
Marka
In la booba loogu talagalay maca nidaam dhisan oo xoogan oo dowladnimo oo jiro, yani dalkaada lama xooga, dalkaada lama bilqaysan kara.
Marka ujeedada dadka qabyaalada nagu faafinaya haddii taa ay tahay, danta ay u socdaanna khayraadka badda iyo dhulka ay Soomaaliya ay leedahay, maxaan u garan la'nahay?
Waxaad u garan leedahay dadkii Soomaaliya samata bixin lahaa, elite-ka ahaa. Dal markuu burburo, askarta ma badbaadisa, politiciankan ma badbaadiyaan, dadka intellectualska badbaadiya. Intellectualskii ayaa qaar la dilay, qaar cararay iyo qaar hadda la baacsana ah oo loogu inay ummadda u fikiraan loogu talagelin. Tii marka waxay keentay marka dad wax magarata ah oo runtii inay xukunka gacanta ku dhigaan, oo marka ay dhacdo inay ummadihii marka sii kala fogeeyaan.
Waa gartay.
Hadday ku andacoonayaan waana la dilay, waana la barakiciyey, waana la burburiyey, hanti baa nagala burburiyey, ay 30 sana ku andacoonayeen, goboladan Sool, Sanaag, Cayn maxay ka sameeyeen? Intii ayaga loo sameeyeen ka daran ay sameeyeen. Hanti bay burburiyeen, dad badan bay laayeen, masaajiday laayeen, xataa masaajida xataa waa dumiyeen, iskuulay dumiyeen, ilaa dad gaaraya ilaa ku dhow half million ku dhow ayaa barakacay, dad badan ay meesha ku dhintay, ku laayeen. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka waxay ka sheeganayeen waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay soo saarto warrant of arrest. Nimankan waxay sameeyeen qiyaamo qaran ay sameeyeen, ilaa maxkamaday ahayd oo maxkamad la saaro oo warrant of arrest loo jiro. Xataa haddii aynan awood u lahayn ay soo qabtaan, yacni Interpol ay u diri karaan. Kama bixi kara marka madaxweyne, yani ninkaas madaxweynaha sheeganayo gobolka uu xukuma kama bixi kara. Marka hadduu ka baxa, Interpol soo qabanaysa.
Aanu imaadna qodobka afraad ee adna aad ku sheegtay inuu ka mid yahay khataraha Soomaaliya hadda ka hor gudboon ee khatarta ammaanka qaran ah, arrimahan gooni goosadka.
Fiiri, nimankan siyaasiyiinta ee gobolada waqooyi ka taliya waxay la baxeen Somaliland. Somaliland ma ahan maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ka tirsan ma aha oo baarlamaanku ansixiyey iyo micnaha waxaa weeyaan official loo aqoonsiya ma aha. Sax, dad political elite ah oo reer waqooyi ah oo wadanka gooyey, wadanka kala gooyey ayaa la baxay. African Union ma aqoonsana, United Nationka ma aqoonsana, Arab League ma aqoonsana, ururada caalamiga ma aqoonsana. Inay Soomaalida marka dadkan waxay treason ay sameeyeen, marka treason ay sameeyeen dowladda Soomaaliya marka waxay ahayd inay ugu yeeraan Somaliland ma bahinba, waayo Somaliland ayagaa la baxay.
Laakiin magac xun ma ahan.
Ayagaa la magaca muxuu yahay?
Dhulkii Soomaaliyeed
Mas waa fiican yahay, another topic waaye, laakiin magaca ayagaa la baxay. Hadda xalay waxaan arkay nin siyaasiyiinta waaweyn ka mid ah oo dhahaya magacaan Soomaalinimada ee ku jirto waa banacniba, Horn of Africa, Republic of Horn of Africa la bixinaa. Yani marba magacaas bay ku soo saarayaan.
Yacni qofka noocan oo kale waa treason waaye, dalka kala qaybinaa treason waaye. Way baxeen, waxay la sixdeen MOU Ethiopia, la sixdeen MOU Ethiopia, la sixdeen.
Heshiis is-afgarad.
Is-afgarad ahaa MOU la sixdeen. Markay la saxiixdeen, waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay soo saarto warrant of arrest. Nimankan waxay sameeyeen qiyaamo qaran ay sameeyeen, ilaa maxkamaday ahayd oo maxkamad la saaro oo warrant of arrest loo jiro, xataa haddii aynan awood u lahayn ay soo qabtaan, yacni Interpol ay u diri karaan. Kama bixi kara marka madaxweyne, yani ninkaas madaxweynaha sheeganayo gobolka uu xukuma kama bixi kara. Marka hadduu ka baxa, Interpol soo qabanaysa, maxkamadiisuna way socon lahayd. Kuma mashquulahay marka Madaxweyne Xasan, waxay idin ku mashquulay ahayd mushkiladda Etoobiya iyo maaragtay u dhexeeya Soomaaliya. Ragga elite-ka ayaa sababay, ragga elite-ka ee gobolada waqooyi jooga ayaa sababay. Waxay ahayd marka inay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya la xisaabtaman bay ahayd. Tii marka ma muuqato. Haddii marka taa aan la xalinina, inta kale ma xalismayaan.
Haddii marka uu soo baxay heshiiskii bishii koowaad ee sanadkan Somaliland iyo Etoobiya ay kala siixdeen, dowladda federaalka Soomaaliya ay uga jawaabi lahayd in warqad lagu soo xiray Muuse Biixi Cabdi ay soo saarto, iyadoo aan ognahay inuu socday wadahadal Soomaaliya lagu qancinayo inay gooni goosadka ay uga soo laabtaan uu jiray, iyagana cabasho Soomaaliya ay ka qabeen oo intaysan ku dhawaaqeen inay Soomaaliya ka go-een, waa lana duqey, dad baa lanaga laayay lahaa. Xaaladda meesha hadda ay joogaan soo uguma sii dari lahayn?
Fiiri, haddii dhalinyarada gobolada waqooyi iminka ka taliya, elite-kan ama yaan raggan maanta elite-ka ka taliya gobolada waqooyi, hadday ku andacoonayaan waana la dilay, waana la barakiciyey, waana la burburiyey, hanti baa nagala burburiyey, ay 30 sano ku andacoonayeen, goboladan Sool, Sanaag, Cayn maxay ka sameeyeen? Intii ayaga lusbay in ka daran ay sameeyeen. Hanti bay burburiyeen, dad badan bay laayeen, masaajiday laayeen, xataa masaajida xataa waa dumiyeen, iskuulay dumiyeen, ilaa dad gaaraya ilaa ku dhow half million ku dhow ayaa barakacay, dad badan ay meesha ku dhintay, ku laayeen. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Marka waxay ka sheeganayeen waxan maxay ku kala duwan yihiin? Waxay haddii wixii shalay ay ku sheegeen haddii ayagaba sameeyeen, maanta awood ama morally waxay maanta yani adi having a moral authority inay dhahaan dhigan waana la dilay, ma qabaan. Waxaa ku haray taa horta mid weeyaan inay fahmaan loo baahan yahay. Hadday la laayay, ayaga waxbay laayeen, ayaga laftigooda waxbay laayeen, waxbay barakiceen, waxbay dileen, sax? Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, wadahadalkii u socday waa uu istaagay hadda, wuu socon waayey, dheer wuxuu dheer dheer buu gaaray. Ayadoo wadahadal la socdo oo Jabuuti lasugu imaaday oo madaxweynaha Soomaaliya uu Jabuuti uga tegay oo Muuse iyo Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Madaxweyne Xasan ay wada fadhiyaan, Muuse wuxuu ka degay, soo maha, Addis Ababa. Wixii lagu shii wax ka duwan uu samey, soo maha? Wuxuu saxiixay MOU, samayn?
Si fiican.
Yaa burburi marka wadahadaladii? Ayagaa burburi soonta. Wadahadaladii socday ayagaa burburiyey. See marka lagu aaminaa? Marka haddii dalkii aad xalaashiisid oo dalkii aad gadaysid, see lagu aaminaya marka? Ii sheeg. Teeda kale, exactly waxaa wixii ka dhacay wadanka la yihahdo, ii sheeg, exactly waxaa wixii ka dhacay wadanka la Andalus, Spain ka dhacay, markay dadka muslimiinta minister noqdeen oo state kasta uu leeyahay qalcadan uu gadayo, badda uu gadayo, markii dambena ayaga dhan waa lasoo wada xaaqay. Exactly marka waxa waa copycat-ka weeyaan ee wadanka la Spain, habka Spain loo burburiyey ayaa iminka Soomaaliya loo burburinayaa. Marka arrintaa marka waxaa weeyaan, wadahadalna ma jiro oo hadda socdo, ayagaa burburiyey, xasuuq mid geystaan, mid lamidna way geysteen. Marka waxaa Soomaalida marka waxaa fiican inay isu yimaado, marka ay xisaabtanto oo la xisaabtamo. Midda kale, dhalinyarada militariga ahaa ayaga ay ka tabanayaan, qof kasta Xamar ay xasuuq ka geysteen, sax? Markii laga bixinayay, yacni goboladan waxaa ka horreeyey waqooyi bari Soomaaliya ay ka horreeyey oo mucaarad ku noqday, wax badan baa ayaga naftikooda laga laayay. Markaad dhalinyarada militariga markaad fiirisid, waxay ahayd wadankay midaynayeen, dadka wadanka la goyna, wadankay runtii inay mideeyeen bay rabeen, ha ahaato, laakiin haddana tacadiyaad way geysteen. Oo hadda ma dhahay tacdiyaad ma geysteen, ma dhahay, way geysteen tacdiyaad, of course way geysteen, laakiin horta Soomaali in la xisaabtamo soo maaha? Waxaa dishi in la ogaado. Haye, markii ayaga dhalinyaradan hadda elite-ka waqooyi ka taliyay markay Boorama galayeen, meeqa qofay ku dileen? Dhowr qofay Boorama ku dileen.
Marka horta xisaabta inuu yimaado sooma ayagana haddana ayagana xataa ayaga dhexdooda waa islaayeen, waxbay iska laayeen. Marka Soomaaliya waa is wada laysay, waana la laayay, waana la dilay, waana la barakiciyey. Keliya maaha, qayb baad ka ahayd. Marka waxaasoo dhan markaa isu geysid, waxaasoo dhan markaa isu geysid, waxa weeyaan waxaad dareemaysaa in Soomaalida reconciliation ay u baahan tahay, in gacmaha lasu saaro, la fadhiisto, la wada hadlo, yani dadka Soomaalida gacmaha lasu saaro, la iscafiyo, Truth and Reconciliation Commission la sameeyo. Waa habka keliya Soomaaliya dhibka uga bixi karta weeyaan.
Waa gartay. Su-aashaan ooga baxayo arrinta ku saabsan Somaliland iyo goonigosadka iyo khatarta ammaanka qaran Soomaaliya uu ku yahay waxay tahay, Somaliland madaxdeeda mar walba ay hadlaan waxay dhahaan 30 sano maamulkeynii nabad ayaa ka jirtay, doorasho ayaa dhacda, xukunka waa laisku soo bedelayay, annaga dhib kuma nihin wadamada deriska nahay ee Soomaaliya ay kusoo daraan, laakiin Soomaaliya ayuu dhib nooga imaadaa. Marka khatarta Somaliland Soomaaliya uga imaanaysa maxay tahay?
Fiiri adiga, doorashaan qabtay iyo stable aan horta xagga iyo dhig. Wadanka inaad kala goysid ma khalad ama waa sax? Waxaaba lagu haystaa qiyaamo qaran lagu haystaa.
Kow.
Midda labaad, hadda SSC maxaa ka dhacay? Soo dagaal kama dhicin?
Si fiican.
Soo dagaal kama dhicin?
Si fiican.
Gobolada Awdal hadda maxaa ka socda? Xiisadaa ka socoto. Ma degan yihiin hadda? Dad degan miya? Doorasho maxaa loo qaban waaya? Ninkan 2 sano ka hor ee doorashada ka dhacduu sheegayay, doorasho miyuu qabtay?
Laakiin si madaxda kale mucaaradku way ka heshiiyeen.
Ikaadar, fiiri, waxaan waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan waa excuse aad u liito weeyaan. Soomaaliya meel kastaa huraysa. Wadanka Soomaaliya kasoo bilow Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni way huraysaa. Meel fiyow ma laha. Walaa gobolada waqooyi nabad ahayn, walaa gobolada koonfureed aan nabad ahayn. Inay dadka Soomaaliya runta isu sheegaan fiican, oo runtii ay wada hadlaan oo si dhaba wada hadlaan, oo macnaha xaqiiqada jira lasu sheegaa fiican. Maanta Soomaaliya meel aan hurayna male. Gobolada waqooyina waa hurayaan, kuwa koonfurtana waa hurayaan. Laakiin hadda wada hadal lama furi karaba, maxaa yeelay Alqaacida ka tirsan yihiin. Yani nimankani waxay ku yihiin yani amniga qaranka halis ku yihiin, jiritaanka ummadda Soomaaliya halis ku yihiin, ay halis ku yihiin. Waxay qorteen foreign fighters way ka keeneen Kenya, Kenya ka qorteen, Ethiopia ka qorteen oo Oromo iyo Axmaar badanaa ka buuxa hadda, Tanzania ka soo qoranayaan. Waxaasay marka dalka kusoo daldalayaan. Waxaas ay keenayaan kullina waa dad la bacsanaya, adduunka bacsanaya waay. Ciidamada Soomaalida ah haddii la tababaro oo la qalabeeyo oo micnaha waxa weeya imkaaniyaadka u baahan yahin la siiyo, geographic ay garanayaan, luqadda ay garanayaan, magaalooyinka ay garanayaan, kuma qaadanaysa inay kusoo tirtiraan 72 hours. Fiiri, nidaamkan hadda, yani dhalinyaradan hadda yani islaamiyiinta ah ee hubaysan, Al-Shabaab la leeyahay, adduunkii oo idil ayuu kasoo horjeedaa. Haddana waxa weeyaan waxay khatar ku yihiin jiritaanka iyo sooyaalka iyo taariikhda ummadeed ee Soomaalida ay leedahay. Waa sababta keentay in dalku ay ciidamo badan yimaadaan oo wadamo badan ay ciidankeedaan oo ay dhahaan securitygeena qalqal ayaa qalqalgelaya, for security reason aan Soomaaliya u imaanaynaa. Ayaga yani jiritaankooda ayaa waxaa lagu xalaalshanaya Soomaaliya in ciidan ajaaniba lagu soo daldala, ciidan ajaanib ah inay yimaadaan oo dalkii micnaha khayraadkiisa la gurto, oo dalkii micnaha khayraadkiisii la boobo, oo dalkii micnaha waxa weye la kala qoqobo, oo dalkii micnaha waxa weye qabiil qabiil la isugu diro, oo dalkii micnaha waxa weeyaan yani la yidhaahdo gobolka waa go'ay oo waxa weye independent state buu noqonayaa. Xalaal ayagaa lagu xalaalsanayaa. Marka intay yimaadaan oy fikiraan oo dhaa war dalka iyo dadkan u turno, caqliga isagaa kuma soo dhacaya. Waxay ku jiraan halgan ama dagaal aysan ku guuleysanaynin, oo ayaga xataa ay ogyihiin aysan ku guuleysanaynin ay ogyihiin. Marka waxay marka noqdeen ayagii naftikoodii national security threat, amniga qarankay qalqalgeliyeen. Qayb waxay qayb ka yihiin dhibaatada maanta Soomaaliya ku habsatay, qayb ka yihiin ayaga naftikooda. Marka inay taa fahmaan la rabaa. Way dagaalameen, maxay qabteen? Wadan maxay qabteen? Waan ka ahayn qarax ka ahayn. Waxay, walaal fiiri, waxay qaadaan canshuur bay qaadaan ama zakay qaadaan. Waxa weeyaan jidad kuma dhisaan, jidad kuma dhisaan, iskuullo kuma dhisaan, rug caafimaad ma dhisaan, yacni waxa weeyaan biixirano ma sameeyaan.
Service sector waxba kama qabtaan, industry sector waxba kama qabtaan, agriculture sector waxba kama qabtaan. Soo garta ma? Waxay lacagta ay ururiyaan waxay kusoo gadaan hub dadka lagu baabi'iya, qaraxya iyo drones iyo yani waxaa weeyaan iyo qoryo iyo bastoolado iyo miinooyin ummadda lagu baabi'in bay kusoo gadaan. Yani ummaddii lacagtay ka qaadayaan, lacagtii hubkaas ay kusoo gadayaan, hubkii isaga ay soo gadaan waxay ku baabi'in ummadday ku baabi'inayaan. Marka waa national security threat waay ayaga naftikooda. Marka nimankan waxa weeyaan, fiiri walaal, fiiri, had qaar waxay leeyihiin Al-Shabaab aan la hadalna, sax?
Si fiican.
Al-Shabaab horta talada ma ka goda ayaga? Al-Shabaab waxay ku dhawaaqeen inay ka tirsan yihiin urweynaha Alqaacida, sax? Ayaa ku dhawaaqay inay ka tirsan yihiin urweynaha Alqaacida. Alqaacida intee base-kooda waa Tora Bora, wuxuu ku yaala Afghanistan. Markii ninkii doonaya inuu Shabaab la hadla waa inuu Tora Bora taga, soo maha? Soo saas ma?
Shalayba hadday iyaga ay ku dhawaaqeen inay Alqaacida ka tirsan yihiin, maanta soo kuma dhawaaqi karaan inay ka go-een?
Ha ku Yes, markay ka go'aan ay official ku dhawaaqaan waa lala hadli karaa.
Ay dowladda Soomaaliya ay heshiis la galaan.
Markaas haddii ay official ku dhawaaqaan oo dhahaan waan ka go'nay urweynaha Alqaacida, waa ka baxnay hadday dhahaan, yes, marka waa lala hadli karaa, waa loo kale noqonayaan. Laakiin hadda waa international jihadist waay oo adduunka dhanaa iska kaashaday, 197 dowlad iska kaashaday oo ayaga bacsan oo raadsanaya.
Laakiinse waa laga guuleysan laayahay.
Ah, fiiri, waxaa laga guuleystay waa guuleystay, lagama guuleysan karaa? Waa su-aal doodeedu taaganta oo laga u baahan in debate laga gala. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheega, yani nimankani waxay ku yihiin yani amniga qaranka halis ku yihiin, jiritaanka ummadda Soomaaliya halis ku yihiin, ay halis ku yihiin. Waxay qorteen foreign fighters oo ay ka keeneen Kenya, Kenya ka qorteen, Ethiopia ka qorteen oo Oromo iyo Axmaar badanaa ka buuxa hadda, Tanzania kasoo qoranayaan. Waxaasay marka dalka kusoo daldalayaan, waxaas ay keenayaan kullina waa dad la bacsanaya, adduunka bacsanaya waay. Ayaga marka halgankay qaadeen kumay guuleysanin inay wax baabi. Maalin kasta markuu waaga baryo qof Soomaaliya oo Muslim ashaadan ay dilayaan. Markuu waaga baryaba Soomaalida magaala soo dad muslimiina ma soo masaajidha ma joogaan, qof muslim ay dilayaan. Waay maxay ku dilayaan? Lacagta ayaga ka qaadan ay ku dilayaan, lacagta ayaga ka qaadan hub kusoo gateen ay ku dilayaan. Marka waa national security threat waay. Marka nimankan waxa weeyaan ama ha laga xoog bato, laakiin hadda wadahadal lama furi karaba, maxaa yeelay Alqaacida ka tirsan yihiin. Waa in urweynaha Alqaacida loogu tago, Tora Bora loogu tagaa, marka saas wadahadal u golaa.
Muddo fara badan baa Al-Shabaab dagaal lagula jiraa. Waa laga guuleysan laayahay, dhul ballaaran weli way haystaan. Marka hadda aad eegto nidaam waxaa
In laga guuleysan waayo maxaa sababa mataqaanay?
Maxaa sababay?
Reer galbeedkaa sababay, wadamada reer galbeedkaa sababay. Dowladda taagta daran ay dhisaan ayaga ay gacanta ku rumiyeen ciidan 200,000 ay u dhisaan oo markaa dadkaa iska ciid karo dhamayn kara. Marka dadka fiiri, ciidamada Soomaalida ah haddii la tababaro oo la qalabeeyo oo micnaha waxa weeya imkaaniyaadka u baahan yihiin la siiyo, geographic ay garanayaan, luqadda ay garanayaan, magaalooyinka ay garanayaan, kuma qaadanaysa inay kusoo tirtiraan 72 hours, kuma qaadanaysa. Ma garata dadkii? Laakiin maxaa yani maxay yani arrinta maxay arrintan u wadaa? Al-Shabaab waxay qeyb ka yihiin wadamadan reer galbeedka ee khayraadka ummadda Soomaaliya guranaya ay u xalaaleynayaan. Inay ma rabaan in la jibiyo, ma rabaan, ma rabaan in la tirtiro, ma rabaan, ma rabaan in laga reeyo, ma rabaan in la jibiyo, ma rabaan. Waana sababta keenaysa in ciidan Soomaaliyeed oo national micnaha army ah oo weji Soomaalida in la dhiso reer galbeedka ma rabaan.
Su-aasha marka waxay tahay, professor, haddii dhanka dagaal iyo hub looga guuleysan karin ama looga guuleysan waayey,
Waa loogu guuleysan karaa.
Okay, dowladda hubka ma hayso.
Waa loogu in la siin inaan la siin waa loogu talagalay.
Okay, haddii caqabadaasi ay jirto, marka xal midkaa ka duwan oo aan dagaal iyo hub aan ahayn ay dowladda Soomaaliya la imaan karta Al-Shabaab looga adkaan karo ma jiraa?
Wada hadal aad u wada soomaa?
Wadahadal ama qorshe kale aad soo jeedinayso, maadaama professor tahay arrimahan aad u dursa.
Fiiri. Wada hadal Wada hadal hadday tahay, waxaan ku leeyahay nimankaa talada ayaga kama go'do. Adiga qofaan talada ayaga ka goy ma la fadhiisan kartaa?
Way adkaanaysaa in la heshiiyo.
Waa inaad qofkii talada ka go'da u tagto, soo maaha?
Haye.
Qofkii talada ay ka go'day Tora Bora fadhiyaa, Tora Bora ayuu fadhiyaa. Marka walaad inay dowladda Soomaaliya ay guuraysa Tora Bora ay tagto la hadasho, caqliga ma keeni karaa? Suurtagal ma ahanba. Marka the only option waxaa waaye inay ayaga ka baxaan. Two option waa inay Alqaacida ka baxaan oo marka wada hadal lala galaa.
Ama in la jibsho, xoog loo muquuniyo oo dowladda ciidan Soomaaliyeed oo xoog badan oo ilaa 200, 300 oo kun gaaraya oo weji Soomaaliya marka isu qalabeeyo ay iska celiyaan, waxaa iska saaraan 72 hours kuma qaadanaysa.
Waa gartay.
Ha, inay iska saaraan.
Tallaabo hadda loo arko in Soomaaliya ay uga jawaabayso tallaabada Etoobiya ay qaaday waxay tahay inay heshiis ay la gasho Masar, ciidamada Masar hadda Soomaaliya ay imaadaan, qayb ay ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Africa. Kooda hore inay Soomaaliya Masar ay aado, ciidamo kale hor leh Soomaaliya la keeno, ma saxba?
Fiiri, Masar waxay kamid tahay African Union, waxay kamid tahay weli wadamadii asaasay African Union: Jamaal Cabdinaasir, Axmed Sékou Touré, Macalin Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, yani Jomo Kenyatta, dadkii asaasay ku jireen. Waa part of African Union. Horta ka hoosintaas xaqay u leeyihiin marka inay ciidan kusoo darsadaan. Ciidankay keenayaan waa 3,800 waay, 3,800 ay kusoo darayaan, ciidan nabad ilaalinay keenayaan, xaq weeyaan. Midda labaad, Masar 30 sano ee Soomaaliya duunsadeed maxay ugu soo gurmi weyse? Wax kale maaha, dantaa wadda. Waxaa la yihahdaa marriage of convenience aa la yihahdaa. Dantaa wadda. Maxay danta ku wadaa? Ciriira la geli, baddan waa laga degi rabaa, webigan waa laga degi rabaa. Marka national security-gooda meesha ka soo galay. Marka ayaga marka maxay marka Ethiopia baqaysaa? Afar shay waaye. Kow, inay tababartay Masar ciidan xoog leh 200,000 gaar ah Soomaali ah oo ay qalabayso, maadaama cunaqabateynta laga qaaday oo marka dalkaanan kara Ethiopia halisay ku tahay.
Kow.
Labo, Ethiopia meesha waxay ku qabatay 17-ka sano ay meesha joogeen, hanti badan ay African Union ka galaysay, askarta meesha joogta lacag badan lagu siinayay, lacagta waa go'aysaa.
Laba.
Saddex, waxay ka baqaysaa haddii Soomaaliya xoog la imaado in jabhadahan ay ka soo jeeda meesha ay kasoo duulaan, oo jabhada lagu sida Fano, sida TPLF, sida Oromo Liberation Army, sida ONLF, inay meesha ka dhigtaan ay ka baqaysaa. Saddex, midda afraad waxaa waaye, midda shanaad, sorry, midda shanaad waxaa weeyaan in Masar maadaama geographically ay Suudaan ku dhex jirtay, hadday marka Masar meesha soo degto direct hit ama ay ku samaysaan way ka baqaysaa. Waa intaa keliya.
Waa gartay. Maxaa ka imaan kara marka ciidamadan Etoobiya iska hor imaansan iyo Masar Soomaaliya dhexdeedii hadday ku kulmaan?
Wax dhibaato ka imaan. Fiir, ciidankan oo Masar imaanaya waa ciidan 3,800 leh, waxay ka tirsan yihiin African Union, mandate bay ku imaanayaan. Addis Ababa lagu xukumaa, by the way, xataa Qaahira laguma xukumo. Waay cabaadayaan?
Qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed xitaa arrimahan ka hadlaya iyo dadka arrimahan ammaanka Soomaaliya ka hadlaya waxay leeyihiin Etoobiya iyo Masar is haysta, Soomaaliya ay isugu imaanayaan.
Fiiri.
Cidda marka dhibaatada kasoo gaaraysa waa Soomaaliya.
Fiiri hadallada oo macnaha yani oo fadhi ku dirka xagga naga dhig. 3,800 ay Masar keenaysaa oo nabad ilaalin ah oo African Union ku imaanaya, mandate haysta, Addis Ababana laga xukumaa. Xarunta ururka midnimada Africa Addis Ababa ku yaala, Qaahira lagama xukumo. Why Ethiopia? Why Ethiopia? Why Ethiopia? Why are they panicking? Maxay Ethiopia macaan u panic garaynaysaa? Ii sheeg. Waxa waa propaganda weeyaan of the highest order. Waxay ka baqaysaa Ethiopia anchor state bay ahayd, arrimaha Soomaaliga wax laga weydiin jiray. Hadda haddii Soomaaliya ka baxaan, arrinta waxay u wareegaysaa Masar ay u wareegaysaa. Waa inta waxay ka baqaysaa.
Waa gartay.
Anaa meesha atoora ka ahay, atoora kale suu ku imaan karaa. Waa intaa keliya weeyaan. Nin tuug ah oo gurigaada soo galay oo alaabtaadii kugu qabsaday, gorgorta ma ka gelaysaa?
Waan ka galnay, hadda Soomaaliya way ka gashay.
Waa waxaa wadnihii dadka muslimiinta weeyaan. Wax maanta laisku haystaa, wax maanta laisku haysto oo maanta nimanka uu leeyahay maanta aniga meesha meel aan degay uu leeyahay. Fiiri, Djibouti aa siisay, waxay siisay macnaha yani waxay siisay deked free ah oo macnaha, laakiin waxay tiri ciidan ha keenin, laakiin 100% management aada yeela maraba u dhahay. Walaal, Ethiopia baranbarada ay ku abuurtay in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa.
Qodobka shanaad aan rabaa inaan u imaado waa qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan khataraha shanta ee Soomaaliya ee hadda wajahayso. Waxaadna ku sheegtay inuu yahay Etoobiya, laakiin 10 cisho ka hor oo meelahaasi magaalada Xudur iyo Waajid mudaaharaadyo Etoobiya lagu taageerayo ayaa ka dhacay. Dadka Koonfur Galbeed ay leeyihiin Etoobiya inay Koonfur Galbeed ay sii joogto xalkeena iyo ammaankeena ayaa ku jira. Xildhibaanada deegaankaasi laga soo doorto Koonfur Galbeed way taageereen mudaharaadyadaasi, shacabka ay ku taageereen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen wuu taageersan yahay, waxayna ka hor imaansan yihiin sidoo kale ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya. Tan Masar waan u imaan doona, haddaan ka hormarino Etoobiya, haddiiba shacabka ay u mudaaharaadayaan, khatarta Soomaaliya ay ku yihiin muxuu yahay?
Walaal, Ethiopia baranbarada ay ku abuurtay in la buufiyo sanado badan bay qaadanaysaa.
Waxay noqdeen deep state bay noqdeen. Waxay galeen civil society ay dadku leeyihiin, baarlamaanka ay dadku leeyihiin, dowladda ay dadku leeyihiin. Soo gartay ma? Maamul goboleed ay dadku leeyihiin, xataa laamaha amnigeed ay dadku leeyihiin. 25 sano ay Soomaaliya ku jirtaa, waxay noqotay deep state ay noqotay. Ma ku dhacay? Deep state ay noqotay. Ka soo gudub marka. Markay deep state ay noqdeen Etoobiya 25 sano Soomaaliya ay ku jirtay, waxa jidad uma dhisin, airport uma dhisin, iskuulla kama dhisin, jaamacada kama dhisin, nothing, nothing. Waxay qabteen male. Waxay kusoo daldalayeen hub ummad Soomaaliyeed isku laysa ay kusoo daldalayeen. Diyaaradooda way ka shaqaysanaysay, lacag badan ay ku qabtaa, way ka faa'iidaysay. Maandooriyaha qaadkay kusoo daldashaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay Etoobiya ka faa'iideeyey sheeg. Waxay dhahdaa Etoobiya ku doodaa, annaga amniga Soomaaliya ilaalinaa, yani AMISOM ka tirsannahay, Etoobiya lalama xisaabtamin. 2006-dii ilaa 2009-kii dagaalkii Etoobiya ay ku qaaday Xamar ku qaaday oo Xamar ka dhacay oo Etoobiya lagaga soo horjeeday, 20,000 oo shicibaa ku dhintay, sax? 800,000 oo Soomaaliya ku barakacday, trillions, billions of property dumisay. Miyaa lagula xisaabtamay? Maya.
Laakiin dowladda Cabdullahi Yuusuf ee waqtigaas jirta raalli ka ahayd oo keentay.
Wait, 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 walaalo, xayr ikaadi. Lagulama xisaabtamin. Ayada iyo dadkii babadka ay wadatay, kooxda iyada ay soo samaysay oo madax Soomaaliya ugu soo dhigtayba, way wada socdeen. 20,000 oo shiciba Soomaaliya laysay. Ciidamada Etoobiya gudaha Soomaaliya ka jooga laba way, ATMIS iyo non ATMIS. Kuwa aan ATMIS ka tirsaneen gudahay soo galaan, tuulooyinka qaar habay ay burburiyaan hadday rabaan, dadka qaar ay dilaan hadday rabaan, cid kula xisaabtamta ma laha. Haddii marka intay Soomaalida ka dishay iyo intay ka burburisay iyo intay ka barakicisay, waxay 1000 jeer ku labalaabantaa waxay tartay. 1000 jeer ay ku labalaabantaa waxay tartay. Waxba ma tirin literally.
Su-aasha marka waxay tahay, professor, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada Etoobiya uu ku arko adiga iyo dadka kale kula midka aan ku arkin maxay yihiin?
Waxaa waaye ciidamada Etoobiya literally, technically way joogaan gobolkaas. Madaxweyne Lafta Gareen Baydhabo ay la joogaan nimanka Etoobiyaanka, ayagaa ilaaliya. Shicibkii DC ayagaa sameynaa, district commissioner ayagaa magacaabaya, xubnaha baarlamaanka gobolka ayagaa magacaabaya. Qofaan ayaga raalli ka ahayn madaxweyne ma noqonayo. Literally dadkan wadada ayaga ay samaysay.
Marka ma la dhihi kara maamulka Koonfur Galbeed xoog bay ku haystaan ciidamada?
Xoogay ku haystaan, yes, xoogay ku haystaan. That's exactly the right word. Xoogay ku haystaan ilaa laga xoreeyana. Waxaa weeye Lafta Gareen xaq uu leeyahay inuu yidhaha Etoobiya nagama tegaysa. Maxaa yeelay waaba haystaanba, waa nin la haysta weeyaan. Option kaloo u bannaan aan jirinba. Awoodu isaga dhiciya ma haysta, awoodu heryadan isaga tuura ma hayo. Sida keliya marka ku noolaan kara shicibkan oo nolol ku heli kara waa inuu yidhaha Etoobiya igama tegaysa, oo laakiin aan qalbiga jirin. Waa bishmaha afkooda weeyaan, aan qalbiga aan jirin. Wax kaloo samayn kara ma laha, wax kaloo u banaana ma laha. Isagaa u baahan in laga xoreeyo, dadka laga xoreeyo u baahan ha.
Waa gartay. Xiisadan Etoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya waxay aada u xumaatay bishii koowaad ee sanadkan kadib mar heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Wadahadalla ayaa bilowday, inkastoo markii hore dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday inay miis wadahadal la fadhiisato Etoobiya iyadoo ka laabanin heshiiskaasi. Haddana go-aankaasi dowladda kuma adkeysanin. Waan waan marka hore Kenya ee dhexdhexaadkeed ayaa bilowday, kadib Etoobiya ayaa waxaa la sheegaya inay iyada aaday Ankara, dowladda Turkiga. Wadahadaladeena waxay kusoo dhamaadeen fashil, inkastoo bishan dabeeqada meelahaas haddana mar labaad ee wadahadalada la isku imaan doona. Dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan u malaynaa waraysigan midkii ka horeeyay aan kula yeeshay waan ku weydiiyey su-aashan ah: dowladda Soomaaliya haddii Etoobiya ay la fadhiisato iyadoo Etoobiya ka laabanin heshiiskii Somaliland ay la gasho, maxaa dhici kara? Tii way dhacday. Dowladda federaal, dowladda Etoobiya iyadoo ka laabanin heshiiskii, miiska wadahadalka ayay keentay Soomaaliya. Way wada hadleen, fashil buu ku dhamaaday. Hadda wadahadal kale ay u ballansan yihiin. Maxaa keenaya is leedahay dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeedii inuu isbedelo oo ay ogolaato miiska wadahadal inay tagto?
Walaal fiiri, Nin tuug ah oo gurigaada soo galay oo alaabtaadii kugu qabsaday, gorgorta ma ka gelaysaa?
Waan ka galnay, hadda Soomaaliya way ka gashay.
Wait.
Haye.
Soomaali xaggee dhig, nin tuuga gurigaada soo galay. Gurigaada markuu soo galay, alaabtaadu rabo inuu qaata oo leeyahay alaabta qaybta anaa iska leh. Markii tuugii la yiri war tuugaa tahay la yiri, wuxuu yiri ummado kale u yeertay, uu yiri kaale inaan dhexdhexaadiye. Ninkan shaarkiisaan ku haystaa, kaale inaan dhexdhexaadiye. Caqliga saliimka ma keeni karaa? Maya, soo ma? Good. African Union Charter 1963 wuxuu dhigayaa xuduudihii gumaystaha ka tegay inay soo ahaadaan. Soomaaliya waa qaran xor ah oo Africa Union aqoonsan tahay, United Nationka laga aqoonsan yahay. Marka waxaa ku taala Ethiopia xarunta, waxaa ku taala Midowga Africa ku taala. Africa waxaa ka jira 33 wadan, 33 jabhadood jira oo doonaya inay xornimo active ah oo xornimo raadis ah jira. Saddex kamid waxay ku nool yihiin Ethiopia, saddex kamid Ethiopia ay ku nool yihiin. In Pandora box u furo adduunkan uu ku fiirsado horta ayaan daro weeyaan. Waxaana keenaya dadka eliitka Soomaalida ah ayaan arrintan aan runtii narrative-ka adduunka, yani waxa weeyaan, yani narrative-ka laga qaatay, narrative-ka ay rabaan inay gadaan ayaa laga qaatay. Marka waa ina marka Africa ay ku qanciyaan oo adduunka ay ku qanciyaan oo Carabta ay ku qanciyaan oo xataa Turkiga lagu qanciyaa nimankan inay niman tuuga oo nin gurigii soo galay doonaya inay xoog ku qaataan alaabtiisii iyo hantidiisii xoog ku qaataan. African Union Charter ay haba yaraatee aysan tixgelinaynin. African Union Charter markii 1960 la saxiixay, Haile Selassie saxiixay, wax ka saxiixay gumays, xuduudaha gumaysigu ka tagay waa inay soo ahaadaan, ayadoon weli laga heshiinin gobol Soomaali ku maqan, iyada aan laga heshiinin oo bil meel isla saarin, ayadoon ognahay 1977 in dagaalo badan meesha ay ka dhaceen oon la ognahay caalamka dhan uu documentation ku sameeyey, ayadoon ognahay in istii dadka gobolkaas ku nool ay dareemayeen inaysan wadanka ka tirsanayn, ayaa haddana intii jamhuuriyadda xorta ahayd oo xornimada qaatay 1960 leeyahay xoog, yani xoogan ku qaadana uu leeyahay, ama yani waa bad baan helayaa oo micnaha yani access to the sea. Haddana meesha micnaha waxa weeyaan riyaab baan kuu sheegaysa meesha uu rabaa Zaylac waaye. Zaylac waxay ku taallaa meel strategic ku taallaa, albaabka hore waxay ku taallaa Baabulmandab ku taallaa. Ninkii maanta Zaylac fadhiisto, Baabulmandab asagaa xukumaya. Waxay rabaa marka ninka Abi wuxuu rabaa from sea to river inuu controlo. River webigu waa controlay, dam buu u samaystay. Masaarida waa arkaysaa cunuu qabtay. 94% dadka Masaarida waxay ku nool yihiin hareeraha webiga Niil ay ku nool yihiin. Haddii biyaha uu biyo yareeyo, dadka Masaarida oonay u dhimanayaan ama waa kulba bas waxay noqonaysaa inhabitable noqonaysa, waa laga guurayaa. Level 5 haduu maraya biyaha inuu geliya level 5, idoo marka biyaha lagu shubana korontaa marka dhalinaysa, ayadoon lagu shubana koronta ma dhalinaysa. Haddii level 5 la gaarsiiyo biyaha lagu shubana, waxa weeyaan webigoo ba yaraynayaa xilliga aan roobka aan jirin. Masar marka waxaa ku dhaca biyo la'aan ku dhacaysa. Marka haddii Masar biyihiin uu ka degay, Baabulmandab uu ka degay, maxaa u haray? Marka ciriir uu geliyay waddanka Masaarida. Zaylac gantaalkii laga tuuro, misalkii laga tuuro, xaramka ku dhacaya, mala socotaa? Kabcadu ku dhacaya. Waa very strategic waay. Yani Kabcada ayaa si fudud meesha loogu duqeyn karaa si sahlan. Gantaalkii laga tuuro Zaylac Kabcadu ku dhacaya. Waa waxaa wadnihii dadka muslimiinta weeyaan. Wax maanta laisku haystaa, wax maanta laisku haysto oo maanta nimanka uu leeyahay maanta aniga meeshaan meel aan degay uu leeyahay. Fiiri, Djibouti aa siisay, waxay siisay micnaha yani waxay siisay deked free ah oo micnaha, laakiin waxay tiri ciidan ha keenin, laakiin 100% management aada yeela. Ma rabo dhahay, ma doonaya yidhi, ilaa jawaab kama soo bixinin, soo ma?
Jabuuti inay dhulka badda ay siiso Ethiopia maxay ka tahay horta
Hadda iyada Djibouti laba shay wadan lahayd. Tension gobolka inay dejiso.
Ko.
Waa midtaas, yacni inay Tojora ay siiso managementiga, macnaha full management ay siiso, dhaqaalena ay meesha ka samayso oo jaamka hadda ka jira Jabuuti, macnaha dekada Jabuuti ay fududayso. Intaas bay ugu talagashay.
Ko.
Ay haddii marka bad raadinayeen oo ganacsi ay raadinayeen, waxaa la siiyey dekad 100% maamulkooda ay leeyihiin. Maxay u qaadan waayaan? Ma rabaan in wadda meesha la yidhaha Berbera 19% laga siiyey, waa diideen. Waxay dhaheen anaga dhaqaale iskama bixin karno. Yaa dhisaa kii 19% ayaa keensada la yidhi, keensada oo lacagta iska bixin waayeen. Dekad cusub yaa dhisaa?
Waxay rabaan waxaa waaye inay Baabulmabda ay kontroolaan, Gacanka Cadmeed ay kontroolaan, halkaasna ay kabacdi Ilahay ka duqeeyaan. Wax kaloo ay rabaan malaha.
Arrinta ku saabsan in ay Etoobiya ku guuleysato Soomaaliya miiskood hadalka inay imaado iyadoo dhulkeeda ku haysata
Horta Soomaaliya isu dabooda weli ma indirect way u hadlayaan, aan ku saxa. Waji yani Fiiri, yani meeting ama yani wadahadal kafool kafoola ma wada yeelanin, waa loo kala dabqaadayaa, weli waa loo kala dabqaada, taas hor iyo kaa hoosin.
Waa loo kala dabqaadaya.
Markii hadda la tegey China la tegey, madaxweynaha China uu yiri, madaxweynaha China wuxuu ku dhahay na heshiisiyo ku yihi Soomaalida. Xasan wuu ka diiday. Waa hadda shirkii ugu China Africa kii ugu dambeeyay. Haddana wuxuu leeyahay hala yani Turkigana wada hadalsiiyo. Maxaa laga wada hadlaya? Ninka gurigaada wuxuu ku jiraa kula lahaada. Hadda ninka maanta Ankara ku qabsada ama Istanbul ku qabsada waddanka Turkiga ma ka yeelaa?
Waa gartay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay. Shantan qodob aad sheegtay inay halis ay ku yihiin ammaanka qaran ee Soomaaliya oo aan aada usoo faahfaahisay, sidee loo kala horumarin karaa markay noqoto in la xaliyo?
Horta kow waa in laga takhalusaa secessionist, dadkan secessionist in laga takhaluso, dalka horta la mideeyo.
Kow.
Laba, waa in qabiilka meel iska saaraa.
Laba, haye.
Qabiilka in la baabi'iyo waayo. Saddex, waa in ururada argixisada loo midoobaa, dadka Soomaaliga u midoobaan. Afar, federalismka in laga takhaluso. Shan, Ethiopia in hal meel looga soo wada jeesta. Intaa dhan waxaa lagu gaari karaa reconciliation. Ummad Soomaaliyeed inay gogol fidiso, laisu yimaado, gacmaha laisu saaro, yani beerkooda burcad lasu mariyo. Kadib marka ayagoo midaysan ay shantan arrimood aan soo sheegay khatarta ku ah la baabi'iyo.
Markaad eegto Soomaaliya xaaladay ku sugan tahay, dadka madaxda ka ah, hogaanka haya, ma suurtoobeysaa arrimahan hadda aad sheegtay in la sameeyo, guulna laga gaara?
Raggan waxay u bataan rag ayaga isfiirsanaya oo meel fog aan arkaynin oo ayaga keli isu jeeda, laakiin qaranka aan u jeedin, ummaddii aan u jeedin, mustaqbalka waddanka aan u jeedin, masiirka waddanka aan u jeedin. Ayaan daro waxay noqdeen dad yar oo ayaga dhexda personality politics maarata, ayaga un isfiirsanay noqdeen. Haddii marka taa ay ka baxaan oo caqligooda soo noqdo oo senseskooda uu soo noqdo, marka ay midoobaan, intaanba way samayn karaan.
Ugu dambeyntii, waxaad moodaa bulshada Soomaaliyeed ma midaysana. Arrintan Etoobiya hadda aan ka hadlaynay xitaa kama midaysana. Marka bulshada Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay midoobaan, iscafiyaan, wada hadlaan, reconciliation la dhex dhigo, justice, cadaalad isu sameeyaan. Soo gartay ma? Dalkoodii waxaa waye haadaan buu ka socdaa. Hadda ay daba qabtaan. Hadday yeeli waayaan, waddankan waa dhaxal wareegayaa, ummado kalena qabsan doono oo marka ayna waxba ka qaadi doonin. Hadday tale la gudboon tahay inay macnaha isu yimaadaan, yacni ay wada hadlaan, heshiiyaan, cadowgooda ay meel ugu soo wada jeestaan. Waxa kaliya la gudboon waaye oo qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda ay iska dhaafaan oo ay fiiriyaan bigger picture, oo calaamadan meelaha la suri kulli inta la qaado, calankii shantii xidig ahaa la suro, waa habka keliya ku noqon karaan.
Aad baad umahadsantahay, professor. Inta ayaan kusoo gabagabeynayna waraysiga.
Waa mahadsantahay, walaal.